Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa qisadeennii 39aad ee ka mid noqonaysa qisaskii taxanaha ee noo socday. Waxa ay ka warramaysaa nin saaxir ah oo Khaatumo aad u xun ku dhintay, wax aad looga argagaxana lagu arkay, dadkii maydhayana ay ka carareen oo maydhi kari waayeen. Si ay qisadaasu marka cibro iyo waano dhammaantii noogu noqdo, khaasatan dadka sixirka la shaqaysta ee dadka sixirulayaasha u taga, qisadan ha laysu gudbiyo, ha laysgaadhsiiyo. Waxaan ka soo xiganaynaa kutubta noo taalla mid ka mida. Sidaa daraaddeed waxa uu nin xaafidulqur'aani soo warinayaa inuu nin kale oo faqiih ah ayaa wuxuu uga warramay oo ku yidhi: waxaa laygu yeedhay qof dhintay inaan maydho. Markii aan u tegey oo aan damcay inaan maydho ayaan argagaxay oo waxaan arkay wejigiisi iyo weji doofaar ah. Waan cararay buu yidhi. Khatiibkii ama ninkii masaajidka khudbadda ka akhrin jiray tuulada yar joogay ayaan u tegey oo u yeedhay. Isagiina markuu yimi arrintiibuu arkay, wuu argagaxay, labadayadiiba waan cararnay. Wuxuu yidhi haweentii uu ninkan dhintay uu qabay ayaan aad u barinay oo aad baryadii ugu celcelinay oo niri: noo sheeg waxa uu ninkaagu samayn jiray. Waxa ay tiri: ninkani nin dadka sixirka la shaqaysta buu ahaa, waxaana jiray kitaabka qur'aanka buu ciidda hoostiisa geliyey, dabeedna kitaabka qur'aanka dushiisa ayuu ku kaaji jiray. Taasina waa arrin macruufa oo anigu garanayo, kutub badan oo ii taalla bay ku qoran yihiin. Qofka saaxirka ahi marka uu sixirka baranayo, contract iyo heshiis baa la kala saxiixanaya isaga iyo shaydaanka. Heshiiskaas waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku gaaloobo, inuu diinta ku gaaloobo, inuu qur'aanka istihzaa ku sameeyo oo qur'aanka meelaha qashinqubka iyo suuliyada iyo meelaha lagu kaajo iyo meelaha uu dhigo. Sidaa daraaddeed markaa ka bacdi ayaa sixirku marka shaydaanka iyo saaxirku ay wada shaqaynayaan. Waxaan filayaa qisadani inay cibro iyo waano u noqonayso dadka Soomaaliyeed ee lagu ibtileeyey inay dadka sixirlayaashaha u tagaan. Sixirluhu waa qofka noocaasa. Ilaahay naga badbaadiyo dhammaan, wallahu aclam.